Sideedda taangi ee halkan maraya ee Muuse Biixi uu ka qaadanayo salaan sharafta, sideedaba waxaa lagu qabsaday gobolka Sool. Taangiga koowaad ee calanka uu ka laalaado waxaa qabsaday beesha Qayaadeed. Taangiga labaad waxaa qabsaday beesha Cumar Maxamuud, gobolka Mudug. Taangiga saddexaad waxaa qabsatay beesha Cumar Wacays, gobolka Sool, degmada Godaalo. Taangiga afraad beesha Naleeye Axmed Reer Cilmi, ciidanka Jiqda, degmada Adh Caddeeye. Taangiga shanaad beesha Wacays Cabdille, Carooley, Nugaal Dhoodi, Muuse ugu deeqay. Taangiga lixaad waa ciidanka birmadka madaxtooyada Puntland. Ciidan badan boo isku jiraa qabsaday Dhulbahante, Majeerteen, Madhibaan, waa ciidanka hoyse taliya Qoolaali. Taangiga toddobaad beesha Jaamac Siyaad Cali Maxamuud Gambadhe, inkastuu gubtay oo qarxay. Taangiga sideedaad beesha Jaamac Siyaad Reer Warsame, isaguna waa taangiyadii lagagala hadhay aagga Jidbaale, isaguna waa gubtay. Sideeddaa taangiba waxaa laga qabsaday beesha.
Reer Somaliland waxaan u maleynayaa caawa xilligan way jiifaan, xalay oo dhan bay soo jeedeen ilaa iyo maanta. Dabaaldegii 18-ka May ayay mataqaanaa yay wadeen ay xusayeen. Marka muuqaaladan waxaa u malayn xaggooda ku saabsan inay berriyo ka dambe inbay daawan doonaan, waayo dee xalad ogeydeen ay soo jeedeen ee diyaargarow maanta oo 18-ka May ay dhacaysay. Saaka muuqaal baan soo duubay 18-ka May ee hubkii ay Somaliland soo bandhigtay, hubkii haraadigii ka haray ee reer SSC intii lagala soo baxsaday yaa mataqaanaa maanta yaa lasoo bandhigay. Hubka hadda arkayseen taangiyadaasna iyo kuwa badan oo soo bandhigin oo iyagana mataqaanaa ay u badan yihiin hubkii waaweynaa ee BM-yadii reer SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen ma soo bandhigin, laakiin hubkan hadda aan soo bandhigay waa hubkii taangiyadii lagu mari jiray fagaaraha maalmaha 18-ka May uu qayb ka ahaa. Maanta bee baa bedelay iyo kuwa yaryar baa arkay, kuwa marka waxaa arkay dhalinyar reer Somaliland ah oo soo qorayo Daaroodka qalbigaa jabay maanta, waayo hub waxaa la soo baxan aanan caadi ahayn, taasoo ku tusinaysa marka Somaliland weli inay u ciil qabto inay dagaal ay dariskeeda la sii gasho. Aad garan karta 18-ka May la xusayo horta maxay tahay? 18-ka May waa maalinkii Daarood laga xoroobay, nin kasta wuu ogi Daarood maalinkii laga xoroobay ee ka xoroobeen reer Sheekh Isxaaq ay ahayd, oo ay dhahnaa goona u go'nay oo goona u istaagnay. Marka taas horta ogaada, taas horta ogaada. Midda kale, 18-ka May iyo wixii maanta lasoo bandhigayay dee nin kasta mataqana indhihiisa macalin u ahaa wuu arkay. Haddii maanta ACC deris ay yihiin idan ay soo bandhigto waxa ay hayso, xaqiiq waxaa ah dadka inay yaabayaan. Laakiin muhiimaddu ma aha inaan annaga isku cudweynaano, annaga isbaabi'ino oo weli aan isku sii ciil qabno maaha. ACC ciil ma qabto, garaadkeedaa sheegay war annaga nabadgelya rabnaa, dhulka annaga joognaa inoo daaya maca salaam. Maantan Garaad Daa'uud baa arkaya isagoo horay fadhiyo qaybta salaadiinta, inkastoo dhanka brotocoolka ay hadleeyeen oo muxuu ninkii ahaa Shiina Taaj iyo dad badan oo naf lahayn ay ka hormariyeen oo garaadkii suldaankii guud ay gadaal ay mariyeen, waa khalad. Haba ahaatee waxaa weeye Somaliland waxaa jira waddamo ka yaryar oo haddana dowlada ah, ka yar ka yar ka yar ka yar, aad uga yar ayaa jira. Marka inay kaga dhigto oo keliya annaga reer Sheekh Isxaaq waxaa xuduudda annaga ah Yoocada iyo halkaasaan tegaynaa maaha. Ee waxaa weeye muhiimaddu inta aad haysataan, aad degan tihiin idinku, iyo inta idinla qaadan karta mowqifkiina ood ka dhaadhacsan kartaan silmiyan, si nabadgelyo ah kaga dhaadhacsan kartaan. Intiina un intaad midowdaan wax samaysta oo yabyabta oo dowlad hagaajista. Annaga ma nacsanin mana diidanin, raalli baan ka nahay. Dad ugu horreeya oo ictiraafayaynu nahay haddaana ra'iisa c haddaynan isa soo gaareen annaga dhulkaana ma nabadgelinaysaan. Intiina iyada haddaad dhahdaan inta annaganba annaga nagu filan haddaad dhahdaan, annaga mataa waxaan leenahay hor u socda, walaaladan baad yaa tihiin. Weligeedna waan leen, haddana waan leenahay. Laakiin waxaan diidana waxaa weeye dhulkaagaan rabaa, taasaan la iska yeelaynin. Dhul ka yar oo jasiirada ah oo mataqaanaa gobolka Awdal labada eg qaarkood hadday ka yareen yaa dowladda ah. Marka dhulkiini wuu weyn yahay, dhul idinku filan waad haysataan, waad leedihin. Intiina yabyabto hagaajista. Koonfur inaad xilliga ku noqotaan aniga ma qabo xilliga hadda taagan yahay, waayo iyagii waxba haysaninba, wax iskugu jirin. Idinka marka inaad yabyabataan wixiina oo hagaajisataan oo nabadgelyadii ilaalsataan, dadka Soomaaliya meel kastoo ay jooga way soo dhaweynaya. Laakiin mid iska daaya idinka, hal mid daaya: cadaawad iyo cadow waana lagu yahay iyo duulaan baana lagu yahay iyo waana la necab yahay joojiya. Intaad wadaan waana la necab yahay, waana la necab yahay, waana la bahdilaa, waana la intaad leedihiin meel ma gaaraysaan, xaaraan bay ka tahay. Dowladnimaad rabtaan, qarnimaad u socotaan, hansara yeesha, dib ha usoo noqonina. Qofka deriska kula ah ixtiraam, inta ku ixtiraamaya ixtiraam. Laakiin idinka ixtiraamka wax kasoo horreeyaba qayli iyo dagaalba kasoo horreeyaba wixii nabi taasina marka meel la gaareen. Oo dadka Soomaaliya soo jiita, oo ummadda deriska soo jiita, oo isku xir sameeya, oo tanaasul badan sameeya. Waxbaa idinka maqan, wax idinka maqan marka waddad ku gaari lahaydeen xoog ma aha. Xoog haddii meel lagu gaarayo, dee Musabix meel ku gaari lahaa oo ciyaal dhagax tuuraya mataqaana ee beebayaashii iyo kaarayaashii waxa artay ee hub ahaa ka reebtay. Marka xoog iyo qayli iyo qajajac iyo baakii meel laguma gaaraya, xaaraanay karta. Lakin waxaa lagu gaarayaa siyaasad furfuran ayaa lagu gaarayaa. Nin jecle maxaa dad jeclaysi, dadka inaad jeclaato, dadka maxaa dariskaada ah soo jiidato, la saaxiibto, la daristo, marka daris wanaag u muujiso, aada ixtiraamto, way ku ixtiraamayaan. Lakin haddaad dhahdo aniga waa la necab yahay, aniga Hawiya mataqaana i necab, Daarood baa i necab, waan ku duuli, kamaan dili, kamaan waxeen, adigana waxaa weeye weligaa meel gaari maysid. Halkaadaas baadna joogaysaa uun, wax kala soconaya mataqaana malaha. Marka waxaa weeye reer Somaliland dhowr shay ha kala saaraan. Dowladnimadan ay doonayaan Somaliland ay dhaheen waddada u mari lahaayeen iyo waddada hadda ay qaadayaan ha kala daayaan. Waddo khaldan bay qaadayaan oo ah Ingiriiska dhulka la siiyey iyo waxyaalo badan iyo dadka Somaliland nacab iyo kala daaya. Dadka Soomaaliya way idin jecel yihiin, qarnimadiina way rabaan, laakiin waa markaad idinka aad muujisaan dareen ah, dareen naxariis badan oo walaalnimo ah markaad muujisaan wey. Laakiin intaad idinka cirka aad geynaysaan aad leedihiin dadkan muxuu ahaa annaga ka sarreyna, annaga ka waxay leedihiin, wax idinka socona idinkana mataqaanaa malaha.